Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, oo qubanaheennii aad nooga barateen xiliyadan oo kale. Barnaamijku waa falanqaynta toddobaadkan baa la yidhaahdaa. Barnaamijka waxaa si toosa igala qayb qaadanaysa Asli Maxamed Salaad, afhayeenka ururka haweenka Daarood. Marka maantay su-aalo waaweyn ayaan maanta Asli isweydiinaynaa. Su-aalahaas waxay ku saabsan yihiin siyaasadda Soomaaliya oo iscuntay. Maxaan ku idhahdaa, hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay mid federaal, xaggee wax ku dambeeyaan, xaggee xaal marayaa, yaa dalkan iyo dadkan iska leh, xaggee wax see wax loo geli doonaa, mindiyaha lase kirkiranahayo ma waxay noqon doonaan wax jira mise waxay noqon doonaan wax laga tanaasuli doono? Su-aalahaas ayaan isweydiin doonaa. Su-aaluhu waa dood kulul wey oo man dhex maraysa maantay Asli Maxamed Salaad. Asli, soo dhawow.
Waa dhowaa, Farxaan Meediye.
Waa yahay Asli, su-aalahan bilaabanaynaa. Maanta xaggee xaaladdu saaran tahay? Maanta meesha mindida kuu saaran tahay la rabaa.
Horta marka hore waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Ummadda Soomaaliyeed oo abaarta iyo dhibka iyo dowlad la-aanta haysato, Ilaahayga subxaana wa tacaala roob iyo dhibaatada horta Ilaahay ha ka qaado.
Aamiin.
Hawsheedu waxay maanta tahay waa laba qodob.
Waa laba qodob keliya?
Saddex qodob wey.
Maan ka badino.
Qodob waa beesha Daarood.
Qodob waa beesha Daarood, qodobna waa beesha Hawiye miya?
Qodobna waa beesha Hawiye.
Midka saddexaadna?
Waa beesha meesha la yihahda Galmudug.
Galmudugta Galmudug ah.
Galmudug ahayd.
Waayahay, soo daa qodobka koowaad.
Qodobka koowaad waxaan leeyahay beesha Daarood waxaan fariin u farayaa shanta ay yihiinba. Kolley meelaad horta haysataan anigu ma garanayo.
Meel aa haysataan male.
Meelaad haysataan ma garanayo. Dowladdan Soomaaliyana
Maamul iyo dowlad male miya?
May, maamulla way leeyihiinoo Jubbaland iyo Laakiin qadiyad baysan lahayn.
Laakiin qadiyad baysan lahayn.
War wax
Yaa ugu liita?
Sideedaba beesha Daarood.
Haa, ma kala fiicnaan.
Macnaha Aniga ilama kala fiicna.
Isma roona. Waa isma dhaanto.
Waa isma dhaanto.
Waa garta.
Inaan kala ammaano ma rabo.
Aad iyo aad.
Waxaana ku kala ammaanayn maanta hooyadii federaalka in ciidamo loo sheego oo la yidhaahdo waa Cali Jibraa'il, waa hebel deeye, waa Leelkase, waa waxyaalahaas.
Ee Puntland Lagu cabsi
Waxyaalaha horta aan sugayna maahan. Waxaan leeyahay wixii Daarooda ha ka waantoobeen. Qofkii xisaab rabaa hadhow ha xisaabtamo.
Oo wax ka maqan yihiin.
Wax ka maqan yihiin.
Waa garta.
Laakiin maanta meel Daarood anigu hadda uu taagan yahay ma arag.
Aad iyo aad.
Qaaqlayaal unbaa arkaa.
Daarood qadiyad lahoo meel haysto oo waxna diidi kara, waxna yeeli kara.
Ma arag. Ma arag. Waayo Waxaa keenaya horta Muqdisho waa madaxdii Soomaaliya wey.
Oo maxaa ku dhacay reer? Waa magaalo madaxdii dheh.
Haa.
Haye, madax noomaya, waa magaalo madax.
Maya, waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Madaxweynuhuna wuu tagaa.
Aad iyo aad.
Waxaa keenaya dad baa sheegta.
Xaggee sheegtaan?
Dad baa yidhahda Xamar annagaa leh.
Aad iyo aad. Waxaad leedahay mid kale oo adinkuna aad sheegataan samaysta.
May. Dad baa sheegta, iga warsug.
Muqdisho.
Muqdisho dad baa sheegta.
Haye.
Waana magaalo madaxdii Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Xasan wuxuu yidhi maanta qof iyo cod baa la dhigayaa. Qof
Horta marka koowaad hadalka yaanaan meesha yaanaan kala boodboodine. Beesha Daarood waxaad tiri meel ma haystaan.
Meel ay haystaan ninkii wasiiru dhamaysto.
Haye.
Ninkii wasiiru waxba qaban maayo. Ra-iisul wasaaraha waad maqlaysa. Kuwa ee taliyaasha iyo ciidamada waad maqlaysa. Dowladdana waa 0.5.
Aad iyo aad.
Annagu hadda matalaad xabada kuma lihin.
Kaamarada kusoo dhawo xogaa.
Wax matalaada oo aan ku leenahay ma jirto.
Aad iyo aad.
Waayo haddaan matalaad leenahay ama waa naloo doodi lahaa ama wax iyagana siiya dhihi lahay wixii aan dowladda ku lahay.
Waa garta.
Anigu hadda Xasan maba la yaabaniye iyo nimanka Awiyaan wax ka sheegmay. Awiya waa dad sharaf leh oo dhibaataysan oo la qaxiyey oo dhulkoodii la burburiyey. Dad badan oo Hawiye aan ogolayn baa jira inay dowladda dunto.
Waayahay, maya, Daarood.
Laakiin kooxdan okaadi, kooxdan waddanka haysata wax maanta aan ku leenahay oo matalaada ma jiro.
Beelweynta Daarood maxay iyaga talada haddii aysan meel haysan oo ra-iisul wasaarahoodii qadiyad lahayn, oo kii wasiirka amniga qadiyad lahayn, oo kii kaloo wasiirka arrimaha gudaha uusan qadiyad lahayn, oo ayagii is haystaan, horta marka koobaad ayaga aan ka dhammaane, Ayaga maxaa talaaho meel u yaalla? Mise waxba meel uma yaallaana?
Wax meel u yaalla.
Waxay tahay Haye.
Odayaal guurti ma leh.
Kow.
Isima ma leh.
Kow.
Isimadooda waa kala shaqaynaya, wax alla waxay yihiin lama yaqaan.
Wax meel saaka u yaalla oo ama siyaasada ama israaca ma jiraan leedahay?
Wax meel Wax siyaasada oo u yaalla haddii la hayo, waa shacabka Soomaaliyeed baa soo qori karaa. Ma haya anugu mid.
Maxaad kula talinaysaa marka?
Waxaan kula talinayaa, war saan waxayniima aha.
Wax ka bedel.
War shala dowladda waa ku dulmanaydeen.
Maantana waa ku dulmantii.
Waa ku dulmantiinoo 60 xildhibaan yaa layn ku qasba adinkoo sagaal gobol dega.
Aad iyo aad.
18-ka gobol sagaal bay degaan.
Gobol iyo Bar bay degaan.
Sagaal gobol iyo bar bay degaan.
Waa garta.
Maxay maanta hayaan? Saddex wiil oo xunxun oo la yidhi Daarood caaya oo loo soo diray.
Oo Xasan u shaqaysa.
Xasan u shaqaysa oo la yidhi caaya.
Guryihiina iyo dadkiina.
Iyo oo baan ka haynaa saaka oo shaqaalaha.
Oo kamid yahay ra'iisul wasaaruhu.
Ra'iisul wasaare maana, shaqaalaha. Anigu ra'iisul wasaare qofkii ka naxayaa ka naxo.
Haa, shaqaale, waa runtaa, beenta ma, waa shaqaale. Waa shaqaale, waa shaqaale, been ma yaa ka nixi karaan.
Annagu hadda Beesha Mareexaan baana.
Haye.
Wax saaka dowladdaa nagu matala waxaan ku arkay wiil la yidhahdo Faarax Cabdi Xasan iyo oo yidhi guddiga doorashooyinkan ku jira.
Male, ma Oo muxuu soo kordhiyey?
Wuxuu u qabaa inuu dan gaara leeyahay oo asagu u fiican yahay, laakiin asagaa is xumaynaya iyo Fartaag.
Innaa lillahi.
Oo waxay ku leeyihiin oo naga dhaadhicinayaan, Xasan baan anagu la shaqaysanaa, Xasan baan, war Xasan Mareexaan ma naqaan.
Waa Mareexaan ma naqaan, Daarood ma naqaan.
War Xasan day waa kugu fil. Waxaan la hadlayaa Waa Faarax Cabdixasan iyo waxaan la hadlayaa iyo wiilkan Iyo Fartaag.
Gurigiisa buuna joogaa. Fartaag iyo.
Waa Mareexaan. Maanta dowladda Soomaaliya waxaan ku leenahay male.
Wax matalaada kuma lihi.
Wax matalaada kuma lihin, laakiin maxaa Kulli Daarood waa ka siman yihiin.
Daaroodoo dhanna waa ka simaya. Walaa xawla walaa
Muxuu ogaadeen ku haystaa ninkii saaka xildhibaanka la siiyey, ninkii Jubbaland laga soo doortay Walaalkay Jubbaland baa laga soo doortay.
Oo ra'iisul wasaaraha la siiyey.
Waa dhacday dowladda, xaggee buu u doonanaya? Ma beenta Xasan buu ku jiraya?
Maxaa leeyahay dowladda hadday dhacdo?
Dowladda waa 25 beri baa u hadhay.
Xaggee buu aaday? Maya, 23 beri oo hadhay.
23-ka beri xaggee buu aadaya?
Markay tagto.
Yuu u socdaa? Xamar buu leeyahay.
Xamsi. Waa Xamsi.
Ha, waa Xamsi.
Iyo kuwa lamidkaaba.
Maxamar buu leeyahay. Ina Diyaana Maxamar buu leeyahay. Fartaag Maxamar buu leeyahay. War beenta laynii sheegaya waa qayaali. War waxaan aad cunaysaan waa soor xaaraana. War dadkiinni Waa dadkiinni baa ka baktiyey.
Waxaa leedahay soor baridood cuntay. Soor bariday bay cuneen.
War walaalayaalow, dadkiinni baa ka baktiyey. Waxyaalaha hadda aan u soo galay.
Ukaadim, waxaad leedahay gobonimada haddii laga tago, waxaa dee qofkaas dadkaas waa u dhammaata. Qofku hadduusan qadiyadba lahaynba.
Qadiyaday leeyihiin male.
4.5-ki dadka ay ku mateleen meesha waa ka maqanta.
Xaaraan oo waa xagee? Muxuu absay Jubbaland annaga iyo waxna siin, Mareexaan yuu siin, Majeerteen yuu siin? Tii laga soo doortay muxuu u qabtay?
Oo tee ahay?
Waa Jubbaland.
Waa kee kaas?
Waa Xamse.
Innaa lillahi.
Oo siisay xildhibaanka.
Oo ra'iisul wasaaraha inuu qaata keentay.
Oo ra'iisul wasaaraha la yidhi, uu ku yidhi Axmed waa inaad Axmedka Jubbaland.
Axmedkee? Magaciisii muxuu ah?
Waa sayidka.
Ay ay.
Horta ma garatay?
Ay.
Wuxuu Dad badanoo waxaa arkay iisoo qoraya, Daarood miyaa adiga ku rabaa?
Eeraan noogu daro.
Daarood aduu ku riday. War Daarood aniga hadduu
War hadduu ridi, haddii kale soo matalaad ma wada lihi.
Ma ikaadi.
Soo maana wada dhalan, isku dad mani.
Horta
Ma qof baa hilibkiisa uga tag? Maxaa la oran jiray? Cadkaa xun filfil kaaga mara, soo maa? Haddii cadkeennagu xumaaday, yaan raacna?
Horta fiiri.
Macadki nin leeyahay.
Horta yaa u sharaxan yihiin hadda nimanka Mareexaan oo kuraasta?
Yayse Kursiga kuma matelaan?
Yaa kursiga ku matelaya?
Mahawiya ku matelaan?
May.
Marxaweyn ba ku matelaan?
Kuma matelaan.
Maysaaq bay ku matelaan?
Ma kuma matelaan.
Soo Daarood kuma matelaan?
Daarood bay ku matelaan.
Hay.
Waxay ku matelaan oo ku raadinayaan kursiga waa Jubbaland iyo Puntland.
Aad iyo aad.
Horta ilaa xaqiiq baa laga hadlayaa. Moogta. Aniga hadduu shalay riday ama qof Majeerteeno i caayayo, anigu fakarkaa ma haysto.
Aad iyo aad.
Anu 50 anoo ahayn fakarkaa haysa. Kursiga waxaan ku raadinayaa.
Uu soo qodobkaas waa dilaynaa gabagabadiisa. Ma waxaad leedahay haddaad matalaad leedihiin Daarooda horey, haddiina matalaad u yeelan, matalaad raadsado, dad ina matala oo kuraasta hadday midka ugu sarraysa tahay, hadduu midka ugu hooseeya yahay, dad idinku matala raadsada oo ha keeninina maalin walba dad lagu dilahayo.
Horta fiiri. Laba qodobba maanta Daarood baan u sheegaya.
Hay, bal halkaa ka cad.
Ilmaade riyaalow, ii sheergareeya.
Aad iyo maa dhinaca
War haddaan qaldanayo qaladkayga i caaya.
Waa saas, haddaan saxanahayna
War weligiinba saxansho kama rabo. Hay caayan hadday caayan.
Aad iyo aad.
Waryaaya.
Hay.
War wax ini matala, war odayaashiina guurtiga isugu yeerta, war isimadiina u yeerta kala shaqaynaya, war dadkiina aqoon-yahanada. Hadda Cabdiweligaas Puntland buu 5 sana hay, waana isku soo sharaxa. Maantana wuxuu la soo istaagay Jubbaland iyo Puntland baa xun. Muxuu wax ku raadinaya? Yaa leh? Muxuu Cabdiweligaas iigu sheergareeya? Yuu wax ku raadinaya? Yuu isku xaragaynaya shaalka u wataa?
Yuu matalayaa?
Yuu matalayaa?
Hadduu hadda midka ugu sarreeyay, midka yuu matalayaa?
Beesha Daarood buu matalaa.
Beeshiisina waa caaya.
Waa caayaya.
Iyo gurigiisii.
Iyo gurigiisii. Anigu fakarkan Majeerteen anigu uma doodayo, Jubbaland iyo Puntland baan leeyahay.
May qadiyadaad macnaha matalaadayda, matalaad baan leenahay in qof Matalaadiisna annagu dee shaqana kuma helayno, kumana magacawnin.
Qof hadal xun oo meelaha ka soo qorayna. Laba qolo.
Saaka kursiga Xasan Sheekh Maxamuud yuu matalaa?
Hawiyuu matalaa.
Soo Hawiye ma matalo? Daarood buu matalaa.
Hawiye matalaa. Irir buu matalaa.
Soo Irir ma matalo?
Irir buu matalaa.
Soo ma matalo? Soomaali ahaanta markii laga tagay ilaa reer baa loosii kala baxayaa. Soo Hawiye ma matalo?
Wuu matalaa.
Haddaan idhaahdo marka kursigaas Xasan baa igu matala, ka war?
Maya, ima matalo Xasan. Af caddu ba ku yidhi. Fiqii aad aragtaa igu yidhi oo waa wasiirkii dhammaa.
Oo gaashaandhigga.
24-ka saac aybu noola taagan yahay ay.
Waayahay, beelaha Daarood ayaga ayaa mar walba waxay sameeyaan in hadda ay matalaadu naga xumaato.
Ayagaa isku dhaga.
Ayaga laftirkooda ku lug leh. Waayo waxay samaynayaan qof aan dalkan iyo dadkan wax ugu filnayn ayaa la keenaya, iyadoo la rabo in qof lagu dilo. Waxaana loo kaga faa'iidaysanaya maalin walba. Horta warka waa saas. Maxaad qodobka ugu dambayso oo qodobkaasaan dilaynaaye, maxaad ku leedahay beelweynta Daarood?
Laba qolaba fariin baan faraya.
Aad iyo aad.
Beesha Maraxaan fariin baan faraya.
Waa saas.
Beesha Daarood marka layaana fariin baan faraya.
Waa saas, waad kala qaadaysaa.
Beesha Majeerteenna fariin baan faraya.
Waa mid saddexaade.
Ogaadeenna waa faraya. Maya, waa Daarood waxaan ku jira.
Haa, waa Daarood, haa, laakiin kow qolaba mid baad leedahay.
Mareexaan hal qodob baan rabaa maanta inaan u sheego.
Haye.
Waxba mustigan iyo beentan yaa laynoo tumay.
Haye.
Wax matalaadiinaan lahayn, caqli aad ku shaqaysataan baynaan lahayn. War haddaad wax garanaysaan oo aad ragtihiin, waxba yaa hasximinina. Anigu waa ogahay waxa inku dhex jira, laakiin sheegi maayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo qofkii sacaaya waa ceeb.
Ha ha ha.
Laakiin anigu waxaan maanta fariin inii faray.
Maxaad leedahay Mareexaan?
War matalaad aad maanta Soomaaliya ku leedihiin male.
Dib iskugu noqdo.
Aqoon-yahanaad leedihiin, ganacsadaad leedihiin, niman culumahaad leedihiin, isimaad leedihiin, Dhallinyaraad leedihiin.
Dhallinyaraad leedihiin. Dib isugu noqdo.
War waa fariin. War isku sheergareey, war isku soo noqda.
Dib iskugu soo noqdo.
War raggiina dadkiina War dadkiina ku jira Galmudug isku imaada.
Oo wax meel dhigta.
War aqoon-yahankiina isku yimaada. War wax aad waxbaa inka laalaada. Anigu ma raba inaan qabiilkayga wax ka sheego.
Maxaa ka laalaada?
Waxbaa si ka ah.
Ha, haye haye.
Isku imaada, tashada, qofkaad wax u geysan lahaydeen ama ama xildhibaan Ha isximinina.
Qofkaad meel geysan lahayd, qof ini matala ha ahaado. Ee qof nacfi raadinaya Oo saxma leefleef raadinaya yuusan noqon.
Aniga Mareexaan waa isuukay. Wax iga quseeyaa ma jiro.
Hay, Mareexaan waa isugu kaamide.
Aniga Mareexaan.
Laakiin waxaad sheegaysaa war haddii Galmudug
Hadda maanta Daar Ciid baa i matala, xaggana Inasida Aadan baa i matala.
Muxuu kugu matalaa?
Labada waa iyagaa i matala, ama ha xumaadee ama ha Horta ayagaa i matala.
Magac ahaan magoy maxay Kow.
Hadduu xun yahay iyo hadduu san yahayba, aniga labadaa nin baa i matasha. Anuu hadda ku fogaan maayo, labadoodaa i matala.
Iyo sababa sii dheeraane, Mareexaan waxaad leedahay tashada.
Tashada.
Ogaadeenna maxaa usoo jeedinaysaa?
Ogaadeen waxaan usoo jeedinayaa, waril maadeeryaalow, shala waxaad noo keenteen, shala markii Farmaajo kursiga hayay, kulligiina caybaad la taagnayd. War wax Mareexaan oo ina caaya maaragta oo inii taagan. War waxaan naqaanaa dowladnimadaan naqaanaa, dadka ma cayno.
Aad iyo aad.
Xamse waa soo dhoweyn, umaanaan taagnay, wax nooma qaban. Mareexaan waxba ma siin. Waxaa laynka rabaa ninkii shalay aad noo keenteen, waxaanu ilmaaryaal Waxaanu dhalay.
Waxaanu dhalay dheh, waxaanu dhalay.
Waxaana anagu nagu sameeyey Jubbaland.
Hay, waqtigiisa hadda waa dhammaaday, maxaad leedahay?
Maya, Nagu samaynayey.
Haye.
War ka fiirsada.
Hadda kadib hadday timaado.
Ka fiirsada.
Sayid oo ka fiirsan leh Sayid Axmed.
Annaga haddaa rabtaan na dila. Annaga ilaa kursi horta fiiri, horta Mareexaan waxba looma ogola, laakiin na dila.
Waayahay.
Na dila. Laakiin qof ini badbaadiya kee aanan keensano.
Ma jeerteen maxaa
Jeertaan mid baan faraya. Waxba beenta iyo qayaaliga aad haysaan ood meesha la fadhidaan inka dhagaysan maayo.
Ay ay ay.
Inaad maanta xishoodku inka tago oo laynku matalo Puntland baa yaa laga horumarsan yahay. Wax anigu aan dhegaysan kara maaha. Puntland markii Soomaaliya barbadho waa midda loo soo qaxo. Waa midda Soomaaliya oo dhan isugu timid.
Aad iyo aad.
Waa midda Soomaaliya oo dhan degan tahay hadda.
Nacam.
War waxa isku fala oo War xishooda.
Adinkuna xishooda.
War ninka aad ku dhegan tihiin oo Madaxweynihiina waa fayskiina.
Madaxweynaha. Maxay magaca u bixisay? Dal hore.
Dal Nuuriyaa la dhahay.
Dal Nuurshe, Ha, aad iyo aad.
Madaxweynihiinu.
Dal Nuurshe.
War anigu Anigu Puntland waxna kama qaato, xoolana iguma jiraan, danta kuma lihi.
Daay.
War xishooda.
Oo sharaftiina ilaalsan.
War cadduun oo kale oo maalin kasta ay shalay wuxuu dhahaa Xasan baa halkaan istaagay, Leelkase, Leelkase maxaa kaa galay? Leelkase waa niman xaniya badan oo Daarood oo halkaa taagan oo haddii wax loo sheegana qaadanaya, hadday dagaal noqotona xabad ridaya. Adigu maxaa tahay, Caduur? Maxaa tahay?
Haye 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 haye
War yaa dhalay horta qofkan?
Ma aqaane, ka soco, haye.
Waxaan rabaa inaan dhaho, adeerayaalow, is aruuriya.
Waxaad Puntland Sharafteeda hala ilaaliya le.
War sharaftiina ilaalsada.
Aad iyo aad.
War Puntland adinkaa leh. War War cidooyinkama laha.
Ciidankama leh.
War shalay haddii wasiir la bedelay, berri baa la bedelaya.
Aad iyo aad.
War xishooda.
Beri baa la keenaya.
War xishooda oo gabdhihii Puntland oo xaniyaha lahaa, war ilmaadeeryaal igu war xishooda, war waryaaye, war meeshiina ha iska duminina.
Aad iyo aad.
War haddaad dumisaan, dhibaato iyo ceeb baa noogu filan oo markaan meelaha joogno Puntland iyo Jubbaland baan leenaha dhan waxaana kuma haysano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ku faanaa.
Anagoo isaga faanaa, laakiin waxaan ku haysano ma leh.
Ma jirto. Waa laakiin faankaasaa dee.
Laakiin faankaas yaan ka helnaa.
Haddii hayb hayb la sheegtay taysaanti kow.
Kow.
Aad iyo aad.
Beesha Mareexaanna waa ugu noqonaya.
Aye, tashadaad leedahay.
War waxaan ka tashada, war isimadiina u yeerta.
Waayahay, waan usoo dadegaynaa marka.
Halkaa waa Daarood.
Halkaa waa Daarood.
Waa Daarood.
Galmudug waktigeedu waa dhammaaday, doorashaa la gelayaa baa laleeyahay. Doorashadaas meel ay ku sifaysan tahay oo saliya raad ku leedahay lama yaqaan. Matalaad ahaan markii la yidhahdana waa laba qaybood. Hawiyii Daarood markii la yidhaahdo, Waa qaybta Daaroodka Mareexaan baa jooga.
Waa sax. Waa run.
Cid kale oo Daarood oo Galmudug wax kule ma jirto.
Ma jirto.
Saami qaybsiga inkastoo aan ku dulbannahay, haddana hadda waxaa jirta barnaamij la soo diyaariyey oo Xasan soo diyaariyey, Qoorqoorna u soo dhiibay oo uu yidhi qof iyo cod waxa la yidhaahdo baa anugu samaynayaa. Haddaan rabo Mareexaanka aad sheegaysidna waaba ka takhalusayaa, maba dooni, Xasan baa yidhi Qoorqoor. Marka waxaan rabaa ciddii aan keensanayo sidii asagoo ah, macnaha dadku dee oo laba aragtay marka xoolo meel kuugu jira haddaad aragto neefa maalin soo lama soo baxdin. Mareexaan ma neef maalin walba lala soo baxayaa? Galmudug maxaa ka nahay? Yaanse saakay tartan baa lagu jiraa. Tartanka waxaa ku jira oo saaka la sheegayaa mid la yidhaahdo Liibaan Shuluq waa maqlay, Mahad Salaad 91 waa maqlay, ninkii saraakiisha ku laayay Balanbal iyo Gurceel dhexdooda, geelana 91-dii ku qoranayay. Qoor Qoor oo aan naqaano wuxuu galo iyo wuxuu gudo oo dalkan iyo dadkan dibudhaca iyo dhibaatada iyo xabadda iyo ifsaadka kusoo kordhiyey, saaka maxaa leedahay?
Horta marka ugu horeysa, reer Galmudug, soo dhowaada.
Kow.
Horta Galmudug kuraastan 13-ka jifaa leh.
Waa gartay.
Anigu haddaan fiiriyana, ninka aad leedahay waa baabi'iyey.
Waa kee?
Waa Qoorqoor. Dadkii 25 iskuul baa waxaa laga dhisay Galmudug. Waxaana laga dhisay Habargidir.
Guryahooda.
Guryahooda. Waxaabaa layleeyahay waxaa gatay ee Qoorqoor waa bixiyey wasiirada iyo kuwa xildhibaanada oo noogu jira.
Ma kuwa Galmudug nuu matala?
Waa noogu matala.
Anaga kuwa Galmudug nuu matala.
Qaar baa gataa laygu yiri, waa sidaan maqlay anigu. Marka Liibaan iyo ninka la dhaho Horta fiiri, Liibaan.
Yaa saaka kursiga saaraysa?
Horta Mahad Salaad. Waa arkaya dad ka daba ordahaya, Mahad Salaad, Mahad Salaad.
Ha, Mahad Salaad muxuu yahay? Taariikhdiisa ba nooga sheekay hadda wax ka taqaano.
Mahad Salaad waa jamhad.
Waa ninka asagoo xildhibaana.
Waa ninka isagoo xildhibaana oo kursi raba, waa ninkii Ku fadhiya oo weliba oo Weliba kursi raba.
Kursiga ku fadhiya. dowladda federaalka ahay kursiga.
Waa ninkii shalay
Oo Galmudug madaxtinimo ka raba.
Waa ninkii shalay nacaayahayey.
Yuu caay.
Waa ninkii dhihi waayey Farmaajo wax ka sheegi waayey ee Mareexaan soo qaatay. Fiiri, kala saar. Mareexaaney, Mareexaaney ninkii ku hayay.
Farmaajo waa Mareexaan ninka ku hayay.
Farmaajo hadduu caayo Ukaadi, ukaadi.
Halkaan ma leh, Muqdisho ma leh.
Hadduu Farmaajo wax ka sheegayo, Farmaajo waa shaksi, kursigana waa ku qabsan karaa. Laakiin ninkii geela yidhi waa 91.
91.
Ninkii boorka qoray, ninkii noo taagnaa, ninkii ilaa dilooy dilooy oo rabay dadka shacabka oo Xamar jooga oo Mareexaan in la laayo iyo horta ka mid ahaa.
Waa Mahad Salaad.
Waa Mahad Salaad.
Kow.
Mahad Salaad xaniyaa noo dhaxaa, bareero cad buu dabcan inuu dadka ukaadi, ukaadi, aan dhamaysto.
Saakay dhegeyso horta Daan kuu sheega dee, cod ma siin lahayd dadka se ka daba codaynaya? Maxaad odhan lahayd?
Horta aan dhamaysto. Shalay ninkii boorka haystay oo lahaa Mareexaan Xamar ha lagu laayo wey, ma isku qarsoonna?
Maya.
Waa Mareexaaneey ha la laayoy ninkii lahaa wey.
Aad iyo aad.
Raaligelin muu bixin oo muu odhan shalay inaan kursi raadinayo ma moodin ee raalli ha layga ahaado, inta soo fadhiistay ma dhihin.
Dad inuu aruurinayo waa arkaya, dad Mareexaan inuu aruuriyo lacagtay ka qaadanayaani. Anigu hadda ma fahansani dad Mareexaan inay Mahad Salaad ka daba niikinayaan. Wuxuu yiraa la yidhi, Cawdaq baan ku lugayn doonaa.
Cawdaaq.
Baan ku lugayn doonaa.
Waa qaabkee ugu lugeynaya?
Ma aqaana, isagaa dad badan usoo dhiibayey. Cabudwaaq macawis baan ku dhex maraya iyo dad ugu sheekaynaya.
Waa maxaafatiisa.
Kama warqabee.
Macawis ku dhex maray.
Dad baa waalay oo la qoslay.
Ay, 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 ay. Waa garta, ma horta halkaas ii joogaa dheh.
Maad halkaas sii jooga.
Dagaal waxaan ahayn oo naga dhexeeya male.
Haddaad Xasanow Mahad keento, waxaad ogaataa inay noqonayso 91-kii oo uu sheegay oo aan Puntland aadayno.
Aw sheegay asagu. Guurayno.
Oo guurayno. Anigoo aan jifada waayan ku darsanay. Hadduu Xasan keeno, hadduu Mahad keeno, Puntland waxaa isku haya Xaasad ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Saleemaan ha ahaado, laakiin Qoorqoor anigu haddaan fiiriyey ninka akhlaaq badan.
Kow. Cid ku dhanta waa wey.
Aniga joog ninkaas weligaya nama caayin, weligaya nama barobagaamin, weligaya meel nooma soo istaagin, weligaya boosti nagama qorin. Waniga qofka lagama gartaraado.
Waa kow. Weli Ilaahay amarkii Yaa waxaan isku laynaya.
Anigu Qoorqoor. Anigu Qoorqoor ayagay u taallaa wixii islaynaya. Iska celi Hawiye, Hawiye xabad baa laysaga ceshaayay.
Haye, Qoorqoor laakiin shuqul kuma le baad.
Hawiyaha barobokis lama gato, labana xaragooda iska celi. Iska celi hadduu qada Qoorqoor Hadduu Qoorqoor raacana, Qoorqoor waa in adeerkiis.
Waa gartay. Dirra iska dhacsa dadka. Waa kow.
Laakiin Xasanow,
Laakiin banaanka Qoorqoor nooma soo istaagin, waxa uu noo qabo weli ma sheegin.
Raalli ahow. Haddaad Qoorqoorow maantay Xasan iyo wasiiradiisaan la talinaya. Mareexaan waxba maahan iyo waa laga gudbaaya sheekada Daahir Calasow. Waxaan ku tusi doonaa Galmudug oo qabiil noqota oon banaanka Ilaahay Saddexdeeda degmo aan banaanka la istaago.
Adiguna adinku Mareexaana.
Weli anigu deked baan haystaa. Caabudwaaq waa deked.
Kow.
13 milyan oo baabuuraha madha.
Waa kasta.
Kastan baan haystaa. Maxaa yimaada Cadaadiya Dhuusamareeb?
Cidna uma baahan.
Gaari xun baa mara baabuurtii.
Waxba ma yimaadaan. Puntland bay kaga yimaadaan.
Baabuurtii mari jirnana waa ka joojiyey.
Oo Mareexaan.
Oo Mareexaan.
Waddadana.
Waddadan baan siiya. Walaalkay baa canshuurta qaata, isagoo canshuurta qaato igu kibray oo dadkii laayey oo jidka ii galay oo raashinka aan ka cuno oo baabuurtu ay madho oo hoteelada Oo nagu seexdaan dadkayga.
Waxbay nagu ahaayeen.
Galdogob baan saarto ila dhashay, laakiin Galdogob baan ka cunteeyaayoo lacagtaydii nafsi baa i qabtay maqaaxida.
Ilaa meesha halka amaasha abaartu ka dilaac.
Maqaaxidaada Allah ku tusa ay ku dhacday.
Maqaaxidaada Allah waa garad.
Ma garan.
Hadda waxaa dhacay maqaaxidina Allah Maqaaxidaadi baa alla kutusi waaye horay.
Maqaaxidaydii baa Allah i tusa. Awal i tusi waaye, maqaaxidaydii baa Allah i tusa.
Haddana geedi baan haddii dhaqdhaq lala yimaado.
Haddana haddii lala yimaado dhaq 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 iyo Qorqoor baa waxaan maqlay, Qorqoor baa lacag qaatay 40 milyan oo Qorqoor baa tagayaan maqal. Qorqoorow, meesha adaan kugu aaminay anagu nin kale Ma rabo anigu nin kale.
Oo waxaa dib u soo noqo.
Haddii Qoorqoor laga takhaluso maanta, warkaa iga qor.
Kow.
Wixii raacaya ha raaceen.
Wixii diidaya ha diiday.
Maya, wixii raacayo daba ordaayo beenta u sheegaya Maha Salaada raaceen. Waxaan ku tusi doonaa Galmudug oo xabadda ugu xunna ka bilaabato.
Haddii qoor Laguna kala tegey.
Laguna kala tegey. Maraxaan waxba ma ahan, Maraxaan dekad buu haystaa.
Mareexaan baan baryaa.
Halkaana baabuurta canshuur dhigaya oo ka qaadaya wax alla waxa baabuur anaga gudubtaa.
Intaasna waa xiriirka yarka ah.
Waa xiriirka yarkaa.
Ciddii jadha.
Puntlandna waxay xiran Ciddii xiriirka jadha.
May uka ciddii jarta xiriirkaas. Gaadiid u gudbi maayo.
Xiriirkan jaraya.
Nabadii macsalaamo.
Anigu dadka aan xukumo ma ahan dadka ee hunguriga raadiya maahan. Waxaan xukumaa 3 milyan baan xukumaa.
Oyow dhashay.
Waxay u dhasheen shacabka ee Mareexaan.
Gobolka Galgaduud.
Oo gobolka Galgaduud.
Galwaaq.
Shacab badan baa igu xiran aniga.
3 milyan.
3 milyan baa haddaan mikrofoonka qaato.
Iga soo dabayaacay.
3 milyan baa soo istaagaysa.
Qadiyaddana ku diriraysa.
Waxaan leeyahay Mahad Salaad waa nin cayra.
Haddii Mahad Salaad
Maysukaadi, Mahad Salaad waa nin cayra oo Habar Gidira. Anaguna Mareexaan baana, Daarood baana. Shalay isagaa noo kala qoray.
Asagana kala soocay.
Isagaana kala soocay.
Isagoo xildhibaan federaal ah.
Dad ba hadda waxa ugu sheekeynaya.
Galmudugna musharax u ah.
Musharax u ah. Hadday doortaan, Habar Gidir buu xukumaya. Aniga waxba igama jira, waata aniga qabiilkayga.
Waa kala jaqaafinayna.
Waa kala jaqaafinayna. Mana caayayo, muxuu aniga ii dhima? Xabad buu la soo istaago, waa nin laba xaniyooda. Xabad buu inta la soo istaago iyo Mareexaan hala laayo.
Mahad Salaad baa yidhi.
Mahad Salaad baa yidhi. Nalama laynoo Hawiyihii jooga Xamar.
Cidna nama layn karta, yaana layn karta.
Hawiyihii Xamar joogay nama layn.
Ma Xamar dhexdeeda ha ku
Waa Xamar dheeriisu markuu mikrofoonka qaatay.
Hala laayo.
Waa kaarto. Mareexaan waaye 21-kii mataqaana wuxuu ka wado.
91-dii.
91-dii Mareexaanka Xamar jooga hala laayay.
Hala kala hala laayo.
Hala laayay ahayd. Annaguna waan fahmayni. Dadkaan fahmayno Mareexaankaana waa u sheegay.
Oo ka daba naanaale.
Oo ka daba naanaale.
Ka jooga.
Maxaa ka jooga u dhahaya?
He,
Mareexaan bay qasbi karaan 10-ka nina ka daba orday.
Ka daba orday.
Ha ka daba orday.
Waayahay, Qoorqoor marka hortaasaa noo dhexaa tiri.
Qoorqoor.
Waxaan leeyahay ninka la yidhaha Mahad Salaad.
Mahad Salaad.
Mahad Salaad taasaa noo dhexa.
Boor buu qaatay, boor baan wadanaa.
Galmudug kuma aaminayo, mana matelo. Haddii Xasan Garguurta u soo magacaabana oo intii Qoorqoor laga takhalusana, anigu haybtayda waa aqaanaa, markii horaana khaldanaa, Puntland baan ku wareegayaa, matalaadeedan ku darsanayaa.
20 xildhibaan baa.
Haddana laamigoodii iyo waddooyinkoodii waa uga soo guuray.
Maba
Inta yartahoo Galmudug la yidhahdo, xarigga yarkaa naga dhexeeya. Xarigga yarkaana wuxuu ku jarmi karaa Qoorqoor oo la bedelay wey. Saasaad leedahay, soo ma?
Qoorqoor oo la bedelay wey.
Halkaasaa taaganta.
Qoorqoor waa lama taabtaan.
Waa lama taabtaan.
Waa Saleebaan.
Haye.
Xabad baa naga dhaxaysa.
Kow.
Shalaa islaynayn.
Haye, laakiin Laakiin Qoorqoor afkiisa iyo adinkiisa
Waa iska celinayaa. Qoorqoor afkiisa iyo adinkiisa koobka ma hayo.
Ma hayna dheh.
Ma hayo, ma nabayo, weliga iima soo istaagin.
Cay Noolama soo istaagin.
No.
Bannaan noola
Iima imaan, hoosta Hawiyaha ka ahaado, xaasada ka ahaado.
Wixiisa hoosta ka hooso.
Xaniyihiisa miyaa u diidan?
Laakiin de waxaa la yidhi, mataqaan, dhurwaaga kan uuleeyo iyo kan aamusan ayabaa la qaataa. Weli intuu halkaas soo istaagay ma soo qayla, Mareexaanaan qabana, Mareexaanaan la dirna, Mareexaanaan cuna qabatayna ma soo dhihin.
Horta fiiri. Anigu ninkaas Saddex qodob wuxuu cunahayo iyo wuxuu qaadanayo kuwa iyagaa soo qaadi waayey.
Eed uma haya dhe ninka adigu.
Ninka ha nabin.
Aniga ninkaa eed uma hayaa taagan.
Ninkaa eed uma hayo. Anigu marka hore waxaan lahaa aad rag kala raasatay. Waa baaray, waa baaray, waa baaray.
Buugga baadha waa.
Ima caayin. Waad ogeyd inuu soo celiyey kuwii Farmaajo diidahayay.
Aad iyo aad.
Waa la dhasheen, maxaa iga galay aniga? Midda labaad, markaad leedahay Hawiye, war Hawiyaanu waa iska celinayaa. Ma meel baan u allaa?
Maya.
Mareexaan baana.
Aad iyo aad.
60 sanaa xabad igu socotaa.
60-kan waa iska celinahay.
Waa iska celinaya, laakiin ninka boorka inta ii qaatay yidhi Mareexaanka Xamar jooga ha la laayooy.
Mareexaan hala laayo. Xashaa.
Hawiye Xamar joogaa naga xishooday, khayr Allaha siiyo.
Arrinkaa waa ka xishooday.
Waa ka xishoodeen.
Arrinkaa ninkan xildhibaanka sheegay.
Xildhibaankaasu.
Madaxweynaha Galmudug ka raba.
Iyo madaxweynaha Galmudug ka raba.
Oo cod ka raba Mareexaan.
Boorka inta qaatay yidhi waa Mareexaanay, waa 21-kiyey.
Ninkaas waxaad leedahay cod Mareexaan heli maysi.
Codka Mareexaanka waa kee?
Cod
16-ka xildhibaan haddayse Qoorqoor dooran, wallaahi 16-ka waa la dilaya, meeshaa lagu dilaya.
Waayahay, halkaas waa noo fadhidaa.
Mahad Salaad.
Mahad Salaad ma imaan kara Galmudug, shuqulna kuma leh, codna ka heli maayo Mareexaan. Hadduu yimaadana Mareexaan waa guuriya, waa maqlaysaa.
Dadka daba
Waa afhayeenkii beelaha Daarood.
Dadka daba niikinaya waa arkay.
Ikaadi ee Qoorqoorna waa laba taabtaan. Haddii Galmudug sideedaba wax iskugu jirayaan, waa Qoorqooroo jooga. Waa kaa haya, waa kaa haya.
Anugu ninka ma rabna anugu.
Waaya, Liibaan Shuluqna.
Naada Sulqaaga ma aqaana, meesha maqaad baan ku qaybinaynaa.
Maxaa tiri Liibaan Shuluq?
Naada qaad anugu shuqul kuma lihi. Waadaba intaan taageeradan war u dhignay, nin xun baa igu diray.
Muxuu ku yiri?
Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Nin la yidhaahdo Maya, ninkan hadda aan inta noo yeertay yidhi taageera.
Yaa kugu diray? Magaciisaa sheegi. Kee?
Wiilkan reer Sheekh Xuseen.
Ma ninka la Cabdi Shacdoodo?
Ina Cabdi Sacdi.
Cabdi Sacdi.
Oo Mareexaana. Anuguna qabyaaladaystaana.
Hay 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 hay.
Oo ina adeernimo yidhi ii taageer.
Ha, masaa dib kugu diray?
Okaadi. Ninkaasaa noo yeertay.
Kow, ninka ayuu taageersanaa markaas asagu?
Wiilkaasu sidiisu u sharaxan yahay, annaga qof nooma sheegin.
Cabdi.
Ha, Cabdi Salaad, Mahad Salaad bay ku xamanaya inay waxay rabaan uu tartanka ka haro. Laa ninka hadduu tartamay waa la caaya, moogta.
Ha ha ha.
Laakiin annaga Cabdi Sacdi waa imaqlaya, weligay ima oran Mahad Salaad.
Hay hay hay.
Laakiin haddaan nahay beesha Mareexaan, walaalayaalow, gabdhaha ay taageeru yiri.
Hay hay.
Wuuna ogyahay gabdhuhu waxay ka sameeyeen Cawda.
Waa garta.
Maxkamadii baan dirir.
Hay, waxbaa dhacay.
Saasa anigu walaalkay u taageera, walaalnimo.
Cabdi Sacdi.
Haa.
Waa garta.
Anigu lacagna kama qaadan, danna iima hayn.
Aad iyo aad.
Ninkii Mareexaan oo aniga ii yimaadana, mid haddeer ma ku fadhiyaa dowlad goboleedka?
Kee?
Waa ina Ciid. Weligay caayi maayo, walaalkay wey, anu caayayna.
Hanayn ma dhex marin.
Maxay dhex maray?
Waa saas.
Hadduusan wax qabana asaga waxay qoraysaa.
Asaga
Hadduu wax qabtana asaga qoraysaa. Mareexaan hala xisaabtamo.
Haye, maxaa tiri marka?
Laakiin anigu waa
Maxaa tiri marka Liibaan Shuluq waa qaadwale?
Ninkii saas aan isku ahayn odagoydoon intaa waa lay caayayey oo lay habaarayay oo Mahad Salaad ku xumaynayay.
Cabdi Sacdi.
Markaan maqlay Mahad Salaad baa la dooranaya, anigu Liibaan Shuluq doorto.
Liibaan Shuluq waa dooran.
Liibaan Shuluqaa maalinkaa boorkiisa soo qaata.
Waa ogaa, halkaan ka sheekaysay.
Ayna keli wiil adaa inta orday buu yidhi Asli Mahad Salaad bay raacday.
Oo Liibaan Shuluq masuu keeni
Waa Liibaan Shuluq, waa qofka noocaasa.
Ko muxuu sameeyey marka Liibaan Shuluq?
Dee anugu maba raadsanba markii la iiga soo digay oo la yidhi, wuxuu yidhi Asli waxay raacday Mahad Salaad.
Mahad Salaad. Ma Mahad Salaadka hadda aad leedahay?
Oo dabka baa la kala qaadan.
Waxa garta.
Oo xanigiisay tusay Mahad Salaad ka xanigiisay tusay.
Mahad Salaad layskiin tusin baa layskugu Inaad raacday.
Maya, xanigiisu bay tusay.
Go.
Maalintaasaad Liibaan Shuluq Xariirka u jadh.
Maalinkaasaa la iiga soo sheegay. Markaasaa waxaan ogaaday qof qaadwalaa haddaad saddex jeer wacdo, u fiirso. Car qof qaadwalaa Cawdaq jooga wac, inaad shaxaadaysu moodaya.
Wax kalaaba ka daran.
Qof qaadwalaa lama waco.
Maya, qof wax kalaa ka daran.
Midka Midda labaad, qof qaadwalaa Mas-uul ma ahan.
Lamaba aamini kara. Ma qaadi karo.
Ma qaadi karo. Maxaa markaasaa kuu leeyahay? Ilma xun baa u sheekaynaya. Nin baa wuxuu u sheekeeyey Cawdaaqo dhan baa adiga ku aniga ii xiran, laba habroodna aan isku keeni karin.
Waa garta oo waa kay.
Haddii waa isagaa soo bixi doona.
Iyo ka socoy.
Hadduu marka aniga Cabdi Sacdi qofkii igula diriraya, Cabdi Sacdi aniga waa walaalkay, Inaciid waa walaalkay.
Oo ma Waxaaba lagugu dhuftayba Cabdi Sacdi oo markaa loo malaynhayo inuu Mahad Salaad ay xiriir leeyihiin. Baad intaad habeen u tagto la sheekaysato, sawirina ku dhaca. Markaasa waxaa la yidhi xagga isku rogtay.
Xagga isku rog.
Sidaas darteed baa xiriirkii idinka dhexeeyey oo ololahaad ogeyd aad ku samaysay Liibaan Shuluq halkaasu ka xumaada.
Anigaa la iisoo sheegay. Markii la iisoo sheegana waa ka gaabsada.
Waayahay, marka ma waxaad leedahay hadda xilligan hadda nin qaadwalaha maba kuma teri kara?
Maya. Maya. Maya, qaadwaleeyo anaa marka hore dambaabay. Ilaahow toobo.
Istakfurlaad leedahay, ilaahu intii yartaada taageeray.
Qaadwale Cabudwaaq jooga waa
Istakfurla, ilaahu tooba intay anigana
Car qof caad waa qof caad qaadwalaa. Car Cawdaa ka wac. Saddex jeer haddaa ku celiso, wuxuu ku leeyahay taleefonka iga dami, taasoo waxbay raadinaysaa. Maba yaqaaninba walaalnimo. Qaadwala lama waco, habeenkii lama waco.
Maya, taageere ma yaqaanaan miya qaadwala?
Maba yaqaanin qaadwala. Taageere lama taageero.
Maxay madaxda isku sharaxayaan marka?
Hor waxa waxba kama jiraan.
Ma been baa?
Waa been.
Madaxtinimada in la qof qaadwala iskuma soo weligii ma maqal qof qaadwalaha madax noqday abadkii ma maqal.
Qaadwale Qaadwala ah. Sacad.
Baa xil qabtay xitaa ma maqal.
Fiiri, Sacad 100 nin oo mas-uuliyiina ku jira.
100 nin baa ku Xaaf, haa.
Xaaf soo Xaaf maaha? Wallaahi waa taageeri leh.
Ba Xaaf madax buu ahaa.
Wallaahi bilaahi waa taageeri leh.
Xaaf muxuu ahaa?
Waa nin yaqaana.
Xaaf madax buu soo noqday.
May.
Waabad ogeyd.
Qofka wax u ah iyo qofka taageeri kara waa nin yaqaana. Xaanu marka Liibaan Shuluq dambigiisa waagii Mahad Salaad baan ku xumaynaya, anigu ma rabin, mana taageeri.
Liibaan Shuluq maba aad rabin be.
Ma rabin.
Mahad Salaad rabta daaqadeena ka saar.
Mahad Salaad baan ku xumaynaya.
Hadda Liibaan Shuluq waa
Laakiin aniga Liibaan Shuluq waxba annaga Mareexaana nooma dhimin.
Ay, maxaa tiri marka?
Waa ninkii Farmaajo riday oo Xasan waxaan ognahay, waxaan Liibaan Shuluq ku ogahay.
Haa, waxyaalo fara badan.
Xaqiiqaan ku ogahay. Ninkii ninka la dhoo ra'iisul wasaarihii, ninkii taakeeyey oo qabiilka la dabagalay oo lacagta ku bixiyey oo yidhi ina Farmaajo rid buu ahaa.
Xuseen Roble.
Haa, Xuseen Roble. Xuseen Roble nin fiican baa oo maskiina.
Haa, markii hore.
Ninka ku dhegay Lacagaha ku baxshay.
Haa, oo lacagaha ku baxshay. Waa Liibaan Shuluq.
Mar dambaa la ii sheegay.
Sacdow, marka waxaad leedahay awow reewowgii, waxaad leedahay waa reewowgeen.
Aniga waa ree awow.
Haa, dhegeyso, dhegeyso.
Aniga afar jeer baa la ii yahay.
Haa, anagana 10 jeer baa leeyahay. Reer awowma waxaad leedahay haddii qof iska kiisoo sharaxaya xilka Galmudug ugu sarreeya ee madaxtinimada, qof kala keensada, Liibaan Shuluq laga gadmi maayo.
Naqshada bedela.
Naqshada bedele.
Haa, bedela ree awowa naqshada.
Waa garata. Waxaad leedahay qaadwale qawlba male. Horta kaala, weligii ma maqal qaadwale xil qabtay.
May, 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 qowl ma leh, xaal laguma darsado, ankee lama sii barto.
Aad iyo aad.
Qaadwale markaad ag maraysid.
Waayahay. Gebagabayntii baan joognaa. Asli Maxamed Salaad, xaaladda horta halkaasi maraysaa Galmudug. Waxaa tiri waxaan ku aaminayaa furaheeda ninka hadda haya oo la yidhahda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Maya. Qoorqoor.
Mahad Salaadna waxaa tiri ikaada, Mahad Salaadna waxaa tiri waa inoo 91-dii aad qortay.
Haa.
Haa, wax kaloo inaan isugu imaanayno.
Yaa naga dhexeeya?
Aad iyo aad.
Horta fiiri, qofka hadday isu kaa muujiyo xabadda kuu qaata oo yidhaahda waa 91-kii, waa 91-kii, waa koob iyo sagaashan Oo dagaalka kula yimid oo uu rabay Mareexaanka Xamar joog Inaanaan fahmayn buu qabaa.
Waa dirira dirira wey. In la laayo. Aad iyo aad, aad waa sheegtay.
Wuxuu rabay in xabadda nala Hawiye markay arkeen sagaashan iyo kowdii tahay.
Aad iyo aad. Inay baasha 91-dii iyo Qoorqoor waxaasay shaqaynay. Maxaa la baasha?
Hawiye Xamar jooga waa u Waa u mahad anigu Xamar baan joogay.
Baasha baa la isku hayaa.
Waa u mahad celinaya. Anagu qof Hawiye
Waa gartay. Gabagabadii baan ku jirnaa weli, moogtaha. Marka maha 91 xagga iska dhig. Liibaan Shuruqna waxaa tiri waa qaadwalo oo siisa xilba xagga iska dhig, xilba laguma aamini karo. Reerawo waxaa tiri qof kale iska soo sharaxa, iska soo sharaxo, kaasu ma matali karo Galmudug.
Ma inka mari karo.
Haa, hadday ifanba dhacdana waxaaba tiri Galmudug waxaan ku aaminayaa Qoorqoor. Haddii qof sacaduhu uu yimaado oo xilka isku soo sharaxo, maya, isugu horta dhigto.
Maya, nin
Liibaan, ninka la dhaho Qoorqoor
Maya, anigu hadda Qoorqoor baan wataa.
Qof kale ma wataa? Taagan.
Maya, raalli ahow. Shuqul kuma lihi.
Sacad iyo cayr iyo waxaa shuqul kuma lihi baa
War waxba igama gelin. Waxna iima dhimin.
Waa gartay.
Laakiin anigu ninkaas Saddex qodob, saddex qodob oo Qoorqoor aan ku taageeray baan ku haya.
Qoorqoor. Saddex qodob Kow.
Nin akhlaaq la weeye.
Aad iyo aad.
Nin asuu cuqdadiisa maskaxdiisa Hawiyaha ka ahaadee aan Aan kuu muujinay wey.
Waxa uu qaba banaanka soo dhigay. Qarsanaya.
Ninkii shalay difaacay weye markii qoryaha xunka aan Ninkii may waa qoryaha sheegi maya, ninkii difaacay weye.
Hubkii markaa lagu qaatay. Haa haa Qoorqoor eed uma hayaa tiri.
Marka anigu Qoorqoor Uma hayo.
Qoorqoor sii joog marka.
Haddaana Saleebaan ku nacayn.
Haddaana Saleebaan ku nacay.
Saleebaanna waa iska celinaya.
Saleebaan waa Waa garta.
Iska celinaya.
Qoorqoorow, meeshaa laguma dhaamo. Anna waa kula raaca, ma kula raaca mise waa kaa hara?
Maya, maya, ila raac.
Ma kula raaca?
Ila raac.
Waayo, waa kula raacay. Qoorqoorow, meeshaa sii hay.
Qoorqoor Cayda ka daa.
Aniga may, Qoorqoor waa xaniyaan isku haynaa.
Ah. May, ka da, ka da.
Saleebaan baa
Saleebaan horta fiiri.
Habar Gidir iyo He.
Horta Habar Gidir fiiri. Habar Gidir ma qofkii iska dharbaxayeeya oo Garaaca qofkii ka baqa.
oo garaaca afka ka tuura. U Hoogta oo ka u baqa.
Habar Gidir ma taqaana qofka shaah la cabaaya.
Ha, oo qofka iska dhacaya.
Markay shan kugu dhufato, shan ku dhufo.
Xasha.
Meelaha ka ooyi. Dad waxaan arkayay midgaan baa tahay, waxaa qof caytamay waa Nasab maaha.
Ka bax dheh, ka bax.
Qabiil lama caayo.
Aad iyo aad.
Culmiya caamay leeyihin. Mahad Salaad xabad baa noo dhexa.
Laakiin Mahad Salaad horta cagta soo saari maayo.
Maya, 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 xabad baa noo dhexa.
Galmudugna 5ta sano soo socota madaxeedu.
Haddii Qoorqoor loo diido oo Xasan Iska dhaadhiciyo, waxaan ku tusi doonaa maanta warkaa iga qor.
Waa xabadda 91-dii. Warkaa ka waa ka.
Shacabka Mareexaana way dhegaysanayaan. Mareexaano way dhegaysta.
Fariin tii ugu dambaysay wey.
Waa fariintii ugu dambaysay wey. Ninkii shala boorka inii qaatay oo rabay Xamar in layn ku laayo oo ku hayo waa 91-kii.
Oo saraakiishii laayay amarka ku baxshay.
Hadduu Ma ii kaadi, hadduu Farmaajo caayo.
Waxa dhan bay ahaa siyaasad bay isku hayeen.
Waxba igama quseeyaan.
Laakiin 91-dii maxaa loogu qortay?
No, no, ma taqaanaa Mareexaanka Xamar jooga.
Mareexaanka Xamar jooga laaya.
Laaya wey. Ma inaanaan fahmayn baad Anigu waan fahmi karaa.
Ninkaasna ma soo galo. Aad iyo aad. Waricaas iyo arrin adag baa soo dhigta.
Mar waxaa ma fahmi karaa.
91-dii Farmaajo ilaa kuwa socon.
Kuma socon Farmaajo. In magaalada nola ku laayo.
Mareexaan bay ku socon. Xamar lor ku laayo. Aad iyo baa Yorubaashu waa siyaasade.
Hawiyihii Xamar joogay Waa fariisteen.
Waxay dhaheen,
War ninkaas madaxweyne weeye, wuu dhacayaa.
Waxaana waa siyaasad.
Waa siyaasad.
Hab qabiil iyo in isbeegsado.
Maxaa Mareexaan ku laynaa bay dheh.
Ka warqodhay xarada.
Maxaa Mareexaan ku laynaynaa?
Waayahay, horta halkaasi maraysaa gebagabadii. Waa idin salaamaynaa.
Madaxweyne sugso, madaxweyne Qoorqoor, soo dhawow.
Hay.
Halkaas ha isku lacag Lacag ha nagu qaadana.
Yaa lagaa bedeli.
Waa maqlay in la yidhi 40 milyan 40 milyan baa lagu siiyey.
Haddaad lacag qaadato 40 milyan.
Baa anigu maqla.
Kow.
Waa sida laygu yiri. Wallaahi uqubaa kugu dhacaysa oo cudur baad ka qaadaysaa. Annagu adaan ku dooranay.
Galmudugna waa burburaysaa.
Waa burburaysaa, waa kala tegaynaa. Annagu halkaasaan ka baxaynaayo. Annaga Majeerteen baa dhiso 20 xildhibaan iyo 20 anaa ka qaadanaya.
Kaya Puntland 20 20. 20 20.
20 baan ka maanaa Majeerteen ii diidi karaa waxaan ka rabo?
Maya.
Hor waxaa qayaali weeye, afar qof oo caytamaysa anigu ma dhegeysto.
Ay ay ay.
Anaa ka qaadanaya.
Dhulkaana kaga Madaxweyne ku-xigeenka mana siinayaan mise
Halkaa dhig baan leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka maya, ha qaateen.
waxaa iskale SSC.
Maya, ha qaateen SSC iyo ha qaateen.
Ha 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 ha. Ha ha ha.
Laakiin iska dhaaf madaxweyne ku-xigeenkaas, waa tartan.
Laakiin 20 xildhibaan iyo 10 wasiir.
20 xildhibaan Anaa ka 10 maayo.
Waa ka badanta.
Shan oo aan keenaya.
Shan ee ah.
Anigu anaa wasiiradayda keenaya.
Adu waxaad leedahay Puntland buu ku biiraya haddii Qoorqoor meesha ka tago.
Anigu Haddii Qorqor ka tago.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka share iyo like. Barnaamijka maxaad leedahay dadka saaxiibta saaxiibadayda ugu xiran clipkan mar walba dhegeysta?
Waryaaya.
Barnaamijka kala kiciya.
Horta dadka xaqiiqa markaan kuu sheego, dadka beesha Sadaa ama beesha Daarooda, horta aad baan ugu mahad celinaya.
Maasha Allah.
Walaahi waana fiirsadaan.
Aad iyo aad.
100 jeer bay igu dhaheen, "Asli, xaggee aad?"
Aad iyo aad.
Aad baan inii salaamayaa. Haddaan qaldanahay ii soo qora. Inaan Qoorqoor nin noo dhaaman la arag.
Haddaan nahay Mareexaan.
Haddaan nahay beesha Sade. Beesha Sare oo sharafta leh waa isuu kay mid.
Aad iyo aad. Ahay.
Waa ini salaamaya.
Aad iyo aad.
Gabar iyo wiilba.
Maasha Allah, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu dib u kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijku mar walba qubanahan Waa soconaya, haa, waa joogto weeye.
May, qubano waa soconaya.
Habba subax walba barnaamij cusub oo hor lah ayaan soo gelin doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Sidaa iyo nabadgelyo.